Arko ee agaasimayaal guudu Axmed ka mid iyo la arko ee Jiida ka mid yihi, yacni waxaa la soo safay baad soranaysaa ciyaaryahano khatara. Baashaasi haddii ay doorashadii noqoto oo uu tartamo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaanu filayno ee aanu ognahay, insha Allahu tacaala, ay 13-ka Noofembar doorashadii madaxweynuhu dhacdo, waxaa raggaasi waa ragga baasha ciyaaraya ee madaxweynaha la doonayo dhowr dee 50% dhowr iyo 50 ku helay inuu boqolkiiba dhowr iyo 80 ku helo. 90 baanu doonanaya inaanu ku helne. Dimuqraadiyaddii waxaasaanu ilaalinayna. Horta waa ciyaaryahanadii. Haddii loo kordhiyo madaxweynaha siduu dastuurku dhigayo ee sharcigu dhigayana loo kordhiyo helana, Baraasiisha ciyaaraysa horta waa dhibakan ee markuu mucaaridku qayliyo dejinaysa, ee dadka u warramaysa, ee sheegaysa inuu madaxweynahan la mid iyo madaxweynayaashii hore loo kordhinayay. Runtii inaanay ka imanin dhilayguna caddaynaya xagga xukuumadda uu Muuse Biixi hogaamiyo ee aynu maanta wada ognahay halkuu ka yimi. Komishinkii baa shalay la dhaariyey, soo ma ahayn afar? Madaxweynuhu dastuuri buu gutay, hortiisaa lagu dhaariyey, rag baa ka maqan, laakiin madaxweynuhu baarlamanka wuu geeyey. Haddii dhilaygu ku yimaado maanta komishinkaa kala dhiman oo kordhinta madaxweynuhu timaado, madaxweynaha iyo dowladdu shaqo kuma leh. Shicibka Somaliland wuu arkaa, caalamka, beesha caalamkuna way aragtaa. Horta Baraasiisha markaa ciyaaraysa raggani weeyaan. Markaa madaxweynaha haddii ilahaydhaa waa haddii loo kordhiyo, haddii doorashada la dhigana waa ragga ciyaaraya. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha magacaabidda iyo xulashada uu raggaa xushay.